Celi cugo nasiibka mar kale, cugo nasiibka mar kale, mar kale celi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii daawada ahaantima meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha koobada TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawada, waxaan rajeynaya dadweyne fara badan inay fariimo soo diraan, ha ahaato inay kusoo diraan lambarka shaashada ka muuqda, emailka iyo welibana pagekan ku leenahay Facebooka. Daawadeel, waqti xaadirka iyo nasiib wacan oo wanaagsan u yeeshay inaan isagoo ku furano, maadaama oo dadweyne fara badan ay sugayaan in mar uun shaashada TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhex arkaan nasiibkooda. Talow qofkaasi yuu noqon doonaa? Bal aan ka dhawaajiyo qofkaasi iyo magaciisa saddexan iyo welibana magaaladu joogo. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf. Cabdicasiis Yuusuf wuxuu waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo howlwadanada TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaalada Jigjiga, waa dalkaasi aan jaarka nahay ee Etoobiya. Wuxuu leeyahay ii tijaabiya nasiibkayga. Waa tahay Cabdicasiis oo soo dhawo baan ku leenahay daawade, waanu ku aqbalnay codsigaagii. Talow nasiibkaagu muxuu noqon doonaa? Adigoo qofkii ugu horreeya barnaamijkeena waqti xaadirkan ku furano, talow nasiibkaagu muxuu noqon doonaa? Ama niyadda maxaad ku haysaa, ama maxaad xiisaysaa, ama barnaamijyadii kan ka horreeya Nasiibka TV-ga haddii aad ka qayb qaadan lahayd maxaad is odhan lahayd wuu kuusoo bixi doonaan? Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa.
Ladies and gentlemen, please, from Paris, France, give it up for the twins!
He gives another smile. She shows that he cares. She can sing it for me. She's so smooth. Everything that's been going on. She said, whatever happens, don't let go of my hand. Everything will be alright. Sure. She's a free,
Hold up, know what now? Hands on the phone, I show ya.
Ayaan ku furana barnaamijkeenan. Waxaa usoo baxay labadaasi caruurta ee mataanaha ah ee waxyaalahaasi khayrul caqliga ee layaab kale ee ciyaartaasi ama dhaansinkaasi sameynaya ee dadweyne fara badan ay daawanayaan. Waa wax lala yaabo. Waxaan filaya Cabdicasiis inuu aad iyo aad nasiibkiisa uga helay. Daawadaha kale daawadeel wuxuu yidhi aniga oo ah Sidiiq Ibraahim. Sidiiq Ibraahim daawadeel wuxuu waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu leeyahay nasiibkayga iyo tijaabiya. Waa tahay, nasiibkaaga waan ku tijaabin doonaa Sidiiqowe. Talow adigana nasiibkaaga muxuu noqon doonaa? Ma adigana waxaa kuusoo bixi doonaa carruurtaasi dhaasinka ama jaaska sameynaysa mise wax ka duwan? Waxaan filanayaa markaad fariinta soo diraysa inaad islahayd wuxuunbaa kuusoo bixi, waxaasna adiga Ilaah unbaa isla og oo niyadaada kugu jira ama filayahay. Daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doonaa.
Waxaa usoo baxday heestaas si aadka aadka macali qaadayso fanaanada daada yar leh Asma Love. Waa heestii Weligaaba Baydhbaydh. Talo Asma Love maxay ujeedaa? Waxaan filayaa Sidiiq inuu fahmay xikmadda iyo dulucda ay heestan xambaarsan tahay. Sidoo kale waxaan filaya dadweyne fara badan oo shaashada TV qaranka soo hor fadhiya inay aada iyo aad heestaasi ugu heleen iyo welibana ujeedadeeda. Waad arkaysan daawadayaal midhahay ku heesaysay Asma Love. Waxaad ka dhadhasan kartaan jacayl qof wax jecel, dabeetana qofkii ka dhoofay, dabeetana ay weedho iyo kelmado sarbeeba ay u jeedinayso. Waa wax lala yaabo. Waxaan filaya Sidiiq inuu aada iyo aad nasiibkiisa uga helay. Daawadahan kale wuxuu yihi magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Faysal Cartan. Cabdicasiis Faysal Cartan daawadayaal wuxuu yihi waxaa joogaa magaalada Garoowe, waa xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed een jaarka nahay. Waxa uu leeyahay nasiibkayga tijaabiya. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa salaamay dhammaan shaqaalaha iyo howlwadada TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ayaa aad ayaan kusoo dhaweynaa daawada Cabdicasiisow. Talow adigana nasiibkaagu muxuu noqon doonaa? Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaagu muxuu noqon doonaa?
Maan xagga eegayaanba ka hoorey dad allow xilligan xaawaleyda haween xishoodkii laga qaaday ayaan sidii xaajiyad weyn oo xaas lahoo la yaqaanon xogta gurigeeda dhaafin xilka eebba dul saaray xajiyaa nafteeda xaqdhowraa qur-aankiisuu sheegay xadiisku. Kolkaase waan xilli qooqa xarbaa geed jabiyey xadaamo jecel iyo xubi baan iska dareemay. Ninba meesha bugta isaga iyo xadadaamiyo xanuunkeeda dareemee aan xogtaydaba sheege. Kol haddaan xigsiin geel sugi maayo, kol haddaan wiili xoreeya oon xalaal kula dhalay xagga eebba ka waayey, xasinkaan gelayaa oday xayan ka gaboobiyo xasilkaan qaadanaya, xalwadaan gadaya, xalwaday xalwaday xalwad xalwadyaa gadanaya, xaraashkaan dhigaya, xalwadyaa gadanaya.
Ma maxaad xalaawo xalaawo lahayd iibinaysaa?
May saaxiib, waxba maan iibinahayne, hooyaday unbaa xalwadii soo dirsatayoo xalwad loo baan lahaa. Ma dhib baa jirta saaxiib?
Naade saaxiib iska daa maanta xalwad loo xalwad weynantu lahayd. Naa bal noo waran.
Bismillaahi raxmaan, maasha Allah. Saaxiib, soo idinkan sabiib u ekaaday, xagee iska soo hesheen?
Oo adaaba naga daranoo lagiyo baruriyo subag noqdae.
Naa saaxiib, idin midala karaftantay, cid ma aragteen?
Naamay cidna maanaan araga.
Oo cid ma haysaan?
Naa calafkiina uu dambeeya, maxaad leeyacasan calafkiina sugada hee.
Naa calafna ma dambeeye, calaf baa dambeeye, say walahayd calaf baa dambeeye, baan khayrka ayaa ka hadna.
Naadaynteenu asturayn baa adduunyadii la qabsaa dama ugaarsi tagnaa warkaa inaga daayo.
Dee waayo waxaan ku uga aras tagna ma haysaa?
Naa waxba ugaadhsan mayna, dhulkeena ma aaminaa.
Oo dhulkeena maxaan ku aaminaaye joognaa?
Da hadda adaa ku bixi, adaa ku bixi.
Yaan laba furayn de haddaba niyo waxaa ya ilin balaa ade.
Haa haa.
Waaryaarahan.
Sax, waan kula soo hadlay.
Adeer ma dhakhtar
Boqoladii dambe.
Ya.
Haa.
Wa asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer ma dhakhtaradii baa tahay?
Haa.
Tigidhka noo go.
Adeer waxa weeye
Haa.
Foole.
Dee horta xeerka u yaalla xanaaneynta shaqadii xilligan aad socoto xad weyn baa u dhexeeya.
Haa. Haye.
Xagga aad ku habsaantihiin adigoon xuurtaba goyno xadhiggii telefoonkaad xus lagu jaqlaasada xabiibi hadhaweyna dad xanuunsanaya xaawile dhalasana xidigtii waa beriga ilaa mar xilligaaba xafiiskaaga tunna xilkasba maan lahayn.
War waxaagan xishoodka dalana xamxamta hay sheegna xafiiska waan xidhaya xaawladan dhalaysa xadda soo celi.
Yaa.
Xadda soo celi xaawladan dhalaysa.
Haddaba way foolanaysaa baan ku yidhi.
Hadday dhalaysa foolanaysa maanaa ka dhalanaya iga foolinaya. Xafiiska waan xidhayaa xadda soo celi.
Naa walaa tigidhka noo go.
Kayligu xanuunaya ka waran.
Maataadan xuubsatadee wejiga qaalin xadhaadhiyo xoor sameysanaad moodaa waxya ee baxishoodkii xaadee ka dharbaxay lagu xujin muddo ka xidhxid maryaa naartu kaama xishootee timaada xaslin wada xaggan aad badhu feedhay xaggan aad badhu feedheed xaasaw miidhan ku duubtay cuduraan xabad reebinaya kaa xeerta bidaaree xaruskanaad walqinaysid xabxabka iyo bartuuq iyo xabaasugeystooda xaraashka adhigaysa xerogeel ragga jooga ka xaraaro baxeen waxaagan aan xorayne toobka xaadda jidhkayga xobogeedu ka muuqdee ka xaaraanaya islaamka xarraga u sidata ma adigaan xafiiska maxaa soo xidhaysa wallayna kaga badsi.
Ee waqtigii xanibna xaawaleyda haweeney ragga xukumaya tii xasuusanaysaa xays baa noo daayay.
Pow pow.
Jaala jaala.
Naa xaysna kuma
Xafiiska waan xidhayaa, xafiiska waan xidhayaa xagga ay dhaaf.
Xaskee ku daana aa naga tag hadan
Adeer waa xanuun iga saar.
Waar harta waar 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 naga mari naga mari.
Waxba lama hagaajiyo. Waayo waayo.
Waa annaga. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Hooyo indha deeq, bal iska waran.
Nabad hooye, iska waran.
Allah, alxamdulilah. Hooyo, markaan ku arkaba waxaan xasuustaa sidaad hooyada isku ahaydeen.
Caafimaad.
Allah, hooyaday waa isku wanaagsanayde.
Oo hooyo kumaadahay?
Dee waa aniga ee waxaan ku idhi oo aqalkana mareerkii kale loo dhisay hooyo.
Quruxda badan.
Reer maxaya?
Xaaskii ka
Oo miyaan weli lasoo rarinba? Ma waa iska caadiye. Maalintuu odaygu guursanayey waxaan ku nidhi iska daa, reer kale ma qaadi karayside.
Lacag
Laakiin odaygu haa mashquul baa, reerkaagii horaad hayn kar laada, iska daa waan ku nidhi.
Hooyo, inanka muu waalan yahay?
Maya, Ma wuxuu ku yidhi maalintii hooyadii waa taad ku fiicnayd oon wuxuu ku yidhi hooyada bay isku fiican yihiin, islaanta in lala guursada ma habboona, waa islaan wanaagsan buu ku yidhi, maogtay waa laakiin wuu iska qaldamay odaygu, kollay guursay dee waa ka dhacday.
Ma waalin ma armalaha. Hooyo dee maya, waa haayo, waanu la dardaaranay maalintaas intaanu la hadalnay uun. Dee iminkana waa iska qadar, waa haayo, afar baa la baneeyey.
Ma kolleyba shaqo wanaagsan haddaanan haynin mid kale ha ku darin baabanu ku nidhi adeero.
Yaa.
Haddana wuxuu yidhi dee ciyaal baa tintaa wuu budh buu kala dhici gaadhay.
Weli may soo guurin soo maha imika reerkii kale?
Waar hooyo, anu reerna garan maayee.
Maya hooyo,
Yaa heedhe, maxaad haydeen idinku?
Waa islaan caar maloo dheer weeyaan.
annagu waxa weeyaan hooyo, dee sooniga sukaashe waxaanu ahayn ba adigu runta kuu sheegnay.
Ha.
Wagar
Waa lagula jooga, waa lagula.
Ha.
wagar, walla waxbaa jira. Yaa wuxuu yidhaaheen way guursatay, way guursatay bay yidhaaheen oo waayo.
Cabdicasiis iyo daawadayaal kala daawadayaal shaashada TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqti xadirkan soo hor fadhiya aad iyo aad ayay qoslayeen, welibana waxay sii xiiseynayeen rawaadaasi loo dhamaystiro wallow uu ahaa nasiibka usoo baxay Cabdicasiis oo aan ka wada gaarin dhammaan inaan qof kasta uu sii wada diro nasiibkiisa wuxuu noqday. Waa tahay daawadayaal kale daawadayaal wuxuu yidhi assalaamu calaykum, waa Shucayb Maxamed Cali. Daawadayaal Shucayb Maxamed Cali wuxuu yidhi waxaan joogaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha howlgal TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu leeyahay Shucayb nasiibkayga tijaabiye. Waa tahay Shucayb oo soo dhawow baan kulena daawade, waan kuu tijaabin doonaa nasiibkaaga. Talow adigana maxaa kuu soo bixi? Maxaad xiisaysaa ama niyadda maxaad ku haysaa ama markaad fariinta soo diraysay maxaad lahayd iisoo daaya, walow aanu ahayn dookhaaga waxa kuu soo bixi doona oo waayo aanad adigu dooranahayn oo TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaaga soo xulay keedkiisa oo wixii kuu soo baxay aan rajeynaya inaad ka calaf qaadi doonto. Talow Shucayb maxaa kuu soo bixi? Daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doona.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaan.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye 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 way kabaan.
Heetiya.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye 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 way kabaan.
Heetiya.
Waxaasaa la nasiib la dhahaa baan odhan karaa. Shucayb nasiib aad iyo aad u wanaagsan buu leeyahay. Shucayb waxaa usoo baxday heestaasi wadaniga ee aadka aadka u macaan leh ee uu leeyahay abwaanka da-da yar ee Sidiiq Burmad. Oo heestaasi "Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisaa lagu nastaa" waa ereyo dhab ah oon filaya nin kasta oo ama qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah oo dalkiisa ku nooli inuu aad iyo aad heestaasi uga helay, welibana uu yaqiinsaday baan rajeynaya. Welibana Shucayb daawadeel oo uu ahaa nasiibkiisii usoo baxay, waxaan rajeynaya inuu madaxa la luxay, uu fadhiga ka kacay, welibana ciyaaraya baan rajeynaya. Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Nasiibka TV-ga waxaan kusoo kordhinay in dadweynayaasha ku nool ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunkaba ee ku xidhan barnaamijka Nasiibka TV-ga ee lasa asxaabta ina muuqaalkooda toos usoo diri karaan, dabeetana aanu halkan uga sii dayn doono, welibana ayagoo la xidhiidhaya wariyaasha aan goboladaasi ku leenahay, gaar ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland amba adduunyada kaleba. Waxaan rajeynayaa in qof kastaa uu afkiisa uu ku sheegan doono magaciisa saddexan iyo halkuu joogo iyo welibana sidoo kale codsigiisa. Toddobaadkan waxaa ugu horeyn doonaa daawadahaasi kasoo diray fariinta, Salebaan Cilmi Siciid ee kasoo diray magaalada Caynabo, inuu ahaan doono qofkii ugu horreeyey ee muuqaalkiisa uu ka baxo TV-ga qaranka isagoo codsanaya nasiibkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Cilmi Siciid oo jooga magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaan salaamayaa shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka Nasiibka oo ugu horeeya Cabdiweli. Barnaamijka Nasiibka run ahaantii waa barnaamij la soo jiitay haddaan nahay shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalaha TV-ga qaranka, gaar ahaana bahda Nasiibka. Waan ugu mahad celinaynaa barnaamijka, waa barnaamij la soo jiitay, aad iyo aad baan ugu mahad celinay. Intaasi kadib waxaan codsanayaa in lay tijaabiyo nasiibkayga.
Waa tahay Saleebaan oo aad iyo aad kaaga mahad celinada saaxiib. Welibana waryahayga magaalada Caynabo, Jaamac Boodi Cadeen, isagoo naga leenahay aad iyo aad aad mahadsan tahay. Talow Saleebaanow, nasiibkaaga muxuu noqon doonaa? Adiga ilaaq dalbaday, talow waxa kusoo bixi doona waxaad ka heli doontid mise waxaad ka nixi doontid? Intaasoo dhan waxaan ka arki doonaa nasiibkaagii, walow aanu ahay nasiibka Ilaahay kuu qoray. Daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doonaa.
Simaanay ma og tahay sabankan hablaha kacay, adiga Soomay siday noqonba mooye, adiguna hasha hasha.
Daawada, nasiibkaasi wuxuu nasiibka usoo baxay Salaamaan Cilmi Siciid oo jooga magaalada Caynabo, oo fariintiisii iyo welibana codsigiisii toos idinku soo jeedinaya daawanayseen, welibana uu TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka aqbalay. Waa heestaasi uu qaadayo fanaanka codka macaan leh ee da-da yar leh ee Jubayare ee ku nool Columbus, Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Waa heestaasi Siman ee aadka aadka macaan leh. Waxaan filayaa Salaamaan Cilmi Siciid oo fariintaasi nooga soo diray magaalada Caynabo inuu aad iyo aad uga helay, sidoo kale ay kala heleen dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Caynabo oo isagoo calanka u siday, maadaama yahay qofkii ugu horreeyey ee barnaamijkan waqti xaadirkan ka qayb qaata ee kasoo dira fariin magaalada Ceerigaabo. Waa tahay, daawadaha kale, daawadayaal, ee fariinta naga soo diray mid kamida magaalooyinka adduunyada ka dhisan, tolow magaciisa oo saddexan iyo magaaladaasi ballan ka dhaawajiyo. Wuxuu uhi magacayga waxaa la yidhaahdaa Hani Yuusuf. Hani Yuusuf, daawadayaal, waxay tiri waxaan joogaa magaalada Addis Ababa. Waxay leedahay nasiibkayga tijaabiya. Waa tahay, nasiibkaaga waan ku tijaabin doonaa Haniye. Tolow nasiibkaaga adigana muxuu noqon doonaa? Daawasho wanaagsan, nasiibkaagu muxuu noqon doonaa?
Gacalkii aan ahay adiga gooye, gelin cidla, gelin cidla, galabii ya guurte, gabalkii dhacye gurahabe guri ima hayside, gabalkii dhacye gurahabe guri ima hayside, go'doomay an waa go'doomaye, go'doomaye, garabkama hayste, go'doomay an waa go'doomaye, go'doomaye, garabkama hayste. Gabalkii dhacye gurahabe guri ima hayside, gabalkii dhacye gurahabe guri ima hayside, go'doomay an waa go'doomaye, go'doomaye, garabkama hayste, go'doomay an waa go'doomaye, go'doomaye, garabkama hayste, go'doomaye, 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 garabkama hayste, go'doomaye, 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 garabkama hayste. Go'doomaye, garabkama hayste, go'doomaye, garabkama hayste, go'doomaye, garabkama hayste, go'doomaye, garabkama hayste, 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 garabkama hayste. Gacalkii aan ahay adiga gooye, gelin cidla, gelin cidla,
Daawada, nasiibkaasi wuxuu ahaa nasiibkii usoo baxay Hani Yuusuf oo joogto magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaa usoo baxday heestaasi uu qaadiyo fanaanka Aar Maanta, waa Gabalkii Dhacyo. Waxaan rajaynaya heestaasi inaad aad iyo aada uga heshay, Haniyey. Daawadaha kale wuxuu yihi: magacayga waxaa la yidhahdaa Mubaarak Jaamac Warsame. Mubaarak, daawadayaal, wuxuu waxaan joogaa magaalada Burco, waa xarunta gobolka Togdheer. Waxau leeyahay: waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha howlana TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leeyahay nasiibkayga itjabiya. Waa tahay Mubaarig oo soo dhawow waan kuleena. Daawade, talow nasiibkaaga muxuu noqon doonaa? Daawasho wanaagsan, nasiibkaaga muxuu noqon doonaa? Maasha Allah baan kule Mubaarigow. Waxaa kusoo baxay ninkaasi shaqaysanayay ee fooqaasi masaxayay ee xagga sare saarnaa, dabeetana ay salaadii waqtigeedii uu kusoo galay isagoo shaqaysanaya, laakiin isla bartii ku tukaday looxii uu ku fuulayay fooqa, bartii ku tukaday. Waa wax lala yaabo. Maasha Allah, maasha Allah, Mubaarikow. Waxaa filaya inaad tahay qof aada iyo aad salaada ugu dadaala oo salaad saxa. Waa tahay. Daawadaan kale, daawadayaal, wuxuu assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Jaamac Daahir. Maxamed Jaamac Daahir, daawadayaal, wuxuu waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wuxuu leeyahay: waxaan salaamay dhammaan shaqaalaha iyo howlwadnada TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu leeyahay: ii tijaabiya nasiibkayga. Waa tahay Maxamed Jaamacow, nasiibkaaga waan kuu tijaabin doonaa, codsigaaga waan kaa aqbalnay. Talow nasiibkaaga muxuu noqon doonaa adigana? Daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doonaa.
Axdigaynu galnay arrinkiinu ahaa, axdigaynu galnay arrinkiinu ahaa, ma ilaawi karo.
Daahir oo fariintaasi daawada noga soo diray magaalada Ceerigaabo. Waxaa usoo baxay heestaasi u qaadiya fanaanka Cabdinaasir Macalin Caydiid, waa heestii Orideydiyey Waan Ku Aaminayaa. Yaa salaam! Waxaan filayaa Maxamed Jaamac Daahir inuu aad iyo aad nasiibkiisa uga helay. Daawadahan kale wuxuu yihi magacaygu waxaa la idhahdaa Mustafa Xuseen Aadan. Daawada Mustafa Xuseen Aadan wuxuu yidhi waxaan ku magac dheerahay Tafo. Tafo wuxuu yidhi waxaan joogaa dalka Germany. Weliba Tafo daawadal wuxuu noo soo diray sheeko aad iyo aad u qosolka badan leh, walow aanan halkan ka gaadhsiinahayn, waqtiga aanu nagu filnayn. Waxaan rajeynaya Mustafa Tafo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa welibana sheekadaasi noo soo diray. Daawadal Mustafa Tafoy, waan ka aqbalnay codsigaagii. Talo nasiibkaagu muxuu noqon doonaa? Daawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa.
โอ้ยไม่ลงเว้ย 9 10 เซ็กซี่
เซ็กซี่
โน่โน่ตัดด้วยโน่ตัดด้วยโน่นี่ตัดด้วยโน่นี่ตัดด้วยโน่โอ้
Waa tahay, waxaan filaya inaad aada iyo aad daawada qoslisaan. Waxaan arki jirnaa qof bini aadan oo push up sameynaya amba xarakooyinkaasi kale jimicsigaa sameynaya, laakiin ninkan wuxuu ku tababaray daanyeerkiisii inuu sameeyo jimicsiga ay dadweynaha ama dadkoo sameeyaan oo kale. Waa wax lala yaabo. Daanyeerkana waxa lagu ababiyo ayuu sameeyaa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Nasiibka TV-ga waqti xadirkan. Daawad, haddaad jecesha inaad ka qayb qaato barnaamijka Nasiibka TV-ga, waxaad magacaaga saddexan iyo halka joogtid kusoo diraysaa emailka iyo sidoo welibana lambarka shaqada ka muuqda. Sidoo kale haddaad isticmaasho Facebooka, soo booqo page-kan ku leenahay ee Nasiibka SLN TV. Halkaasi daawadeel nagu reeb macluumaad aad haysid iyo weliba talo iyo weliba magacaaga saddexan iyo halka joogtid. Sidoo kale daawadeel, waxaan idin abuurnay fursad aad toos uga qayb qaadan kartaan barnaamijka Nasiibka TV-ga, adigoo muuqaalkaaga soo diri karaa amba sidoo kale u tegi karaa wariyaasha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo odhan kara iga duuba, sida nasiibkaaga halkan aad uga daawato insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa daawadayaal, waa film qaadistii Sharmaarke Maxamed Faarax, habeentii iyo iskudubaridkii Injineer Maxamed Cabdulaahi Maadey. Barnaamijkan waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdiluus Maxamuuda. Intan barnaamijkan lama kulmi doono, waxaad ka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi.